Waxaa maanta ka qabsoomay howlka shirarka hay-adda shaqaalaha dowladda kulan lagu soo bandhigaya islamarkaana lagu ansixinayo qabyo qoraalka siyaasadda mushaar bixinta, qaabeynta darajooyinka shaqaalaha dowladda. Shirkan ay guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradihii hay-adaha kala duwan ee dowladda, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani.
2022-ka waxaynu ku guuleysanay in uu inoo ansaxo xeerkii shaqaalaha dowladda ee xeer 97/2022. Markii xeerku soo baxay, waxa xeerka barbar socday siyaasaddan ama bolisigan pay and gradingka ah ee nidaamka mushaar bixinta iyo darajada shaqaalaha dowladda. Kabacdi markuu xeerku soo baxay, waxaa lagu saleeyey oo loo raacay xeerkii shaqaalaha dowladda ee siyaasaddii iyo xeerkii in la iswaafajiyo. Sidaad ka warqabtaan, waqtigii hore waxaynu isticmaali jirnay afar darajo oo keliya oo shaqaalaha qaranku afartaa darajoonbay ku jireen. Shaqaale hoosaadka oo darajada C iyo D inta badan boosaskooga geli jiray iyo qofka secondary-ga ah oo darajadiisu B ahayd, heer jaamacadeed wixii digrii ka sarreeya oo iyagna A aynu ku qaadan jirnay. Hadda siyaasaddan aynu maanta naaqishaynay waxa ay darajadii shaqaalaha u jajabisay 25 jeer in qofka shaqaalaha uu dallici karo.
Anigu ku hadlaya afka mashruuca, waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob ka sheego hawsha ay maanta u fadhino. Siyaasadda maanta halkan aan ku ansixinayno ama aynu ku soo jeedinayno qodobada ugu muhiimsan waxay soo bilaabmatay 2021-kii ayaa heshiis lala saxiixday shirkado caalami ah. Shirkaddaas waxay naga caawinaysay in laga baxo caqabad taagnayd dhowr iyo labaatankii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey oo haystay shaqaale weynaha qaranka, kaas oo ahayd in afar derajo uun ay ku urursanayd nidaamka lacag bixinta ama derajada aynu naqaanay A, B, C iyo D. Taas caqabad bay ku ahayd nidaamka shaqaaleysiinta, oo qofka maanta la shaqaaleeyey oo grade A lagu shaqaaleeyey iyo qofkii qaranka u shaqaynayey 20-ka sano inay isku hal derajo iyo isku hal mushahar ay qaadanayeen ayay keentay in muxuu ahaye xal loo helo.
Dhankadeeduna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Muddo ku dhow 6 sano oo u dambeeyey soo socday, waxaynu ka gaadhnay guulo aada u fara badan, kuwaasoo aan ka xusi karo inaynu maanta garanayno xogtii shaqaalaha, tiradii shaqaalaha, gareydhadoodii, meelahay ka howlgelayeen, inta A ah, inta B ah iyo gobol kasta inta uu yahay. Waxaynu mashruucan ka faa'iidi doonaa, haddaa la idhaahdo, in uu inoo casriyeeyo nidaamyada shaqo ee aynu ku shaqeyno, hadday tahay maamulka, habraacyada, qiimeynta iyo sistamyada database-yada aynu ku shaqeyno oo dhan.
Intii kulankani socday iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani.
Nimi runtii waxaa la odhan karaa waa guul uu qaranku gaadhay iyo guul ay dowladda maanta fadhidaana ay hirgelisay gaadhay. Waa la fahmi karaa, qof walba wuxuu leeyahay tiigsi buu leeyahay, meeluu doonay inuu gaadho iyo horumar. Marka wax walba isla socdaan xagga dhiirigelinta iyo qofku dadaalkiisu waa inay isla wada socdaan. Haddayna dhiirigelin jirin dadaalkuna, waxaad sooranaysaa marka qaarkood gaabis buu sameynayaa. Marka mashruucani waa mashruuc aada u muhiima, oo keliya maaha inuu shaqaalaha dowladda uu muhiim u yahay, xitaa dadka loo adeegay muhiim u yahay.
Runtii markaan nimaadno golayaashan oo kale, waxay noo tahay farxad weyn oon dareenno dalku inuu shaqo weyn oo culus wado. Waxayna yidhahdeen inta badan Rooma laguma dhisin maalin. Isbeddelka xoogga leh ee la bilaabay ee loo qaadayo in la tayeeyo dowladnimadeenna waa wax weyn oo runtii inoo qabsoomaya maalin maalin ka dambeysa. Annaga waxaana saaran hirgelinta mashruucan inaanu lobby xoogle ka galno golaha wasiirada, inaanu riixno, inaanu ansixinno, iyo in markay gaadho golaha wakiiladana aan ka daba tegno oo waxaan aan dhaqaajinno baa loo baahan yahay.
Hambalyeynayaa, hambalyadu way badan tahay waddanka oo waa la is hambalyaa. Shaqada waddanku waxa weeyaan waa wax waa xilka, anigu xilka salaadaha odhan maaye, ya marka la yidhaahdo xil loo qabto ummad, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa wax waajib ah, waajib Ilaahayna kaala xisaabtamayo.
Siyaasadda mushahar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka shaqaalaha dowladda ayaa dhowaan la horgeyn doonaa golaha wasiirada si ay ugu gutaan waajibaadkooda. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.